Waxaa Rasuulku sheegay dadka khiyaarta ah ee sharafta leh, ama culimo ah, ama ganacsato ah, ama isimo iyo dhaqanka ah, ama bulshada indhaheeda ah, ee aan dhaqan u lahayn xumaanta iyo macaasida iyo dunuubta, haddii maqaadiiri kalifto oon si un wax uga dhacaan, in aan sidaa dadkii xumaanta caadaystay oo kale aan loo ceebaynin. Markaasuu Nebigu wuxuu leeyahay: aqiiluu dhawi lhay-aat, iska dhaafa oo ceebtooda qariya dadka hay'aadka iyo sharafta u saaxiibka ah, casaraatihim, turunturadooda wixii ka dhaca, ila alxuduuda, xuduud wixii gaadhsiisan mooyaane, buu Nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxyaabaha cajabtale waxaa ka mid ah iminka maanta aad u soo baxay social media aynu isticmaalayno. Ummaddii wuxuu ka dhigay dadkan Soomaaliyeed dad dhaqan leh bay ahaayeen. Waa ummad dhaqan leh oo adduunyada dhaqanka ay leeyihiinee wanaagsan, mujtamaca Soomaaliga la yidhaahdo dad leh dunida waa yaryahay. Waa dad xagga dhalashada isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad dhaqankoodu xagga xididka isku xeeriya oo ku kala xishooda. Waa dad xagga madaxnimada iyo dhaqanka iyo ummadda madaxdeeda, isimada iyo garaadada iyo cuqaasha iyo ka xishooda oo isku xeeriya. Waa dad diinta iyo culimada iyo ahlucilmiga xeeriya oo ka xishooda. Maanta social mediahii wuxuu keenay wixii aynu haysannay oo dhan inuu inaga qubo bay keentay, oo aan wax la xeerinayaaba aanay jirin, oo aan dumar la xeerinayn, oo mid culimo aan la xeerinayn, oo mid xidida aan la xeerinayn, oo mid isina aan la xeerinayn, oo mid xigaala aan la xeerinayn, oo gabar aan la xayrinayn. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, wax kale haddii lasoo dhaafo, gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaalida. Social mediahaasa ceebtaa keenay. Habeen iyo maalin ummaddu qaar badan oo ka mida oo liita waxba aanay xeerinayn oo la fadhiyaan. Ilaahay baa iyagana ifkana ku ceebaynaya haddaanay ka toobadkeenin, aakhirana Ilahay baa ku cadaabaya subxaanahu wa tacaala. Waxaan arrintaasi ha laga waantoobo, oo qof walbo ina ka mid ihi social mediaha markaad soo qaaddo inaad furto aad doonayso, su'aal isweydii walaal. Waxaad isweydiisaa: maxaad u furaysaayoo ka rabtaa? Isweydii waxaad u furayso, maxaad rabtaa inaad u furto? Hadduu wax xun yahay iska daa, hadduu wax fiican yahayna eeg. Wakhti badan yuu kaa qaadan hadduu wax fiican yahay xitaa. Maxaad ku qoraysaa? Maxaad sawiraysaa? Maxaad duubaysaa? Maxaad sheegaysaa? Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa jaahilnimada diinta dadka inaga haysata qaarkood.